Markiiba waxaa dhacday in Holaako in aad iyo aad loo soo dhaweeyey. Yaa soo dhaweynaya? Ruknudiin Shah. Wuxuu yiri maamul gacantaadu ka baxay, adigu dantaada fiirso. Muxuu sameeyey isagana Holaako? Wuxuu sameeyey, gabar baa loo guuriyey Moqoliyad ah ayaa loo guuriyey. Nin wuxuu ahaa waa la xidideeyey. Mar haddii ninka la tirsadana, dabcan meel buu u batay. Hunaa markii la gaaray 1258-dii, markii la gaaray ayaa ninkan isaga ah gacan waa la dilay, si qarsoodi ayaa loo dilay. Waa marka la leeyahay siyaasiyan dowladda Xashaashiyada marka Persia la joogo, waa markii ugu dambeysay ay marka afka dhulka dhigatay ama ay baaba'day iyadoo dhanba. Intaaba gaabsi baa ahayd, waxay kusii socotay xagga iyo burbur, laakiin markii ugu dambeysay hogaanku uu faraha uu ka baxay, lana dhihi karo taariikhiyan waa ay barabaxday. Dowlad la tirsadana maaha politically marka loo hadlay xagga siyaasiyan waqtigaaba ahayd. Wax kalena maha arag. Waxaa yimid hogaami qoladan kuwii ka horreeyay oo dhanba haba iska ahaadeen niman khuraafiyiina oo diinka ka fog, laakiin waxay ahayd niman mansibkooda ku adag, maamulkooda ku adag, siyaasiyan mabda-ooda ka turjumi kara, wax alla wixii dhibaya ka dhiidhiya diidaya, aan la marin karin bay ahayd, visa card laga marsan karin. Laakiin ninkan wuxuu ahaa nin gabar un loo guuriyey iyo kursiga halagu yidhahdo Ruknudiin Shah baa weli taliya. Wuxuu keen arrinkaa, wuxuu keenay maxay? In fakarkii diiniga iyo baaqii diiniga nimankan ay wadeen iyo hogaankii diiniga ahaa ay gacanta ku hayay marka inuu faraha ka baxo. Marka taariikhdan waa maxay aan leenahay? Waa 1258-dii miilaadiga markaan ka hadlayno. Waa taariikhda marka meesha laga hadlayo, waa marka qoladan siyaasiyiin ay u barabaxeen. Dadka muasisiinta waxaa ka mid Shamsudiin Maxamed Ruknudiin, isaga unbaa dhalay Ibn Ruknudiin. Waxay sheegaan riwaayaat Ismaaciiliya ayaa waxay tilmaamaan ninka kan Ruknudiinkii hadda aan ka hadlaynay wiilkiisa Shamsudiin wuu qariyay baa la sheegaa. Berigii Hoolaaka uu weerarka uu soo qaaday, dabcan wuxuu sameeyey inuu si intuu qariyey buu noocan ma maskarata ka dhigay si aan loo garan. Markii uu weji bedelay buu wuxuu u diray xaggaa iyo koonfurta Qoqaaz si uu wiilka marka u badbaado. Waxay sheegaan marka tuulo la magac baxday Anjoda ee u dhaxaysa Asfahan iyo Hamadaan iyo wiilka ku barbaaray meesha inuu tegay ilaa laga gaaro horaantii amaba haafkii ugu horreeyey ee qarnigii sideedaad ee hijri meesha marka ku noolaa. Waxaa kaloo la sheegaa dabcan a'imo fara badan ayaa qarnigii taasic alcashar hijri oo raggii usradan ay taariikhda Hindiya meel kasta joogto Aaqakhaan lagu magacaabo iyo markaa ayay marka soo daahireen. Waxay sheegaan marka taariikhdan marka la marayo waa marka Xashaashiyiinta, waa markii Shamsudiin uu baxay kadib bay waxay u qaybsamaan laba qaybood. Waxaan maraynaa haddana kala quban kale iyo qaybsan kale oo ah waa bacd fatrat Shamsiddiin ayaa laba qaybood loo kala baxay. Qeybta koowaad waa qole yidhi waxaa imaama Maxamed Shaah. Waxay ictiraafeen imaamnimadiisa. Imaamnimadaan ka hadlayna maanta dad salaada laga bixiyo waa imaamadii Shiicadaan ka hadlayna oon si gaar usoo dul istaagnay. Waxay ictiraafeen wax alla wixii isaga firi u ah oo progenigiisa isaga kasoo farcmay inay aimo yihiin. Waxay arrinku uu sii socdaba markii la gaaray bartankii qarnigii 10aad ee hijrada marka la gaaray bay wax alla wixii ay hayeen gacantooda ka baxday, gacantooda ka baxeen. Kadibna ninkii ugu dambeeyey waxaa la sheegay qolada Shahshaha laleeyahay, ninka lagu magacaabo Shaah Thalith ee Addukni ay ku magacaabi jireen, taariikhdan aad loogu magacaabo. Ninka ayaa marka ugu dambeeyey. Waa tii markii u hijrooday xagga iyo Hindiya uu tegay, meeshaas ku geeriyooday 950-kii hijradii. Meeshan marka faracan Shaah la leeyahay iyagu meesha kasoo jeeda meeshaas marka ugu dambeysay, inkastoo ilaa iyo hadda mu'arikhiintu ay tilmaamaan demographically marka laga hadlayo Misyaaf marka la joogo, Alqudmuus marka la joogo, xagga iyo Suuriya waa ay jiraan, waxayna ku jiraan qolada maanta xagga iyo Bashaar iyo groupkiisa ah way jiraan ilaa hadda waxbaa ka nool. Marka qoladan, marka qolada kale waxay ahaayeen waa qole aaminay, yani waxaan haynaa marka Maxamed Shaah baa imaama iyo Shaah baa imaama. Qolada labaad Shaahun keliya markaa lasoo taagan, Qaasim Shaah baa ula jeeda. Yani qolana waxay leeyihin Maxamed Shaah baa imaama, qolana waxay leeyihin Qaasim Shaah, labadaa wey. Marka qoladan marka leh Qaasim Shaah baa imaama waa firqadii labada firqo ee soo baxay ayaa xoog badan, aad iyo aad uga tiro badan, ilaa iyo webiga Xayjuun iyo areada dadka hayso iyaga. Xashaashuunta marka waxaa daraaso gaara u baahan marka la marayo hada almuncatif ataariikhi, historical junction marka la marayo waa meesha ugu muhiimsana. Waxaa muhiima Xashaashuunta Sham in daraaso gaara marka lagu sameeyo. Waxay tilmaamaan bilaada Sham marka la joogo Oo Urdun iyo Falastiin iyo Suuriya iyo meelaha laysku yidhaahdo, cadad fara badan oo rag fara badan oo hogaamiyaala. Waxaa ka mid a Bohram Alastrabadi, waxaa ka mid a Ismaaciil Alfarisi. Waxay kaloo xataa aad iyo aad ugu guuleysteen ninka lagu magacaabo Ridwan ibn Titsh, noocan ma ninkii beriga Xalab ka ahaan jiray, waali ka ahaan jiray, inay madhabkooda marka kusoo dabaalaan. Waxaa la sheegaa dad fara badan oo Ismaaciiliyiina oo Ismaaciiliyat Faris ah ayaa meesha usoo hijrooday. Marka waxay ku yeesheen nufuud aad aad u xoog badan, awood aan horey marka loo arkin. Waxay sheegaan marka ragga ugu muuqmuuqda marka la joogo Sham nimanka Xashaashiyiinta waa ninka lagu magacaabo ninka Sheikh Aljabal Sinan ibn Sulayman ibn Maxmuud oo lagu magacaabo Rashiid Addiin, Basra markaa ku barbaaray. Waa nin la sheego culumtiisa inuu ka qaatay qalcadan Almuud. Waxaa la sheegaa ninka waliy alcahdi Alxasan ibn Maxamed buu saaxiib la ahaa. Waxaa la sheegaa waa ninka amar ku siiyey inuu aado xagga bilaad Shaam. Ragga ugu kadibna wuxuu u gudbay bilaad Shaam. Xaggaabuu marka wuxuu bilaabay inuu ururiyo wax alla wixii Ismaaciiliin meel isugu keeno. Kadibna awood aan horey loo arkin bay markaa meesha ka heleen. Waxaa kaga dambeeyay maamulka marka say sheegaan umaro aad iyo aad daciif u ah. Mar kasta oo hogaanku uu nugayl uu soo galo, uu runtii uu ka turjumi waayo maamulka iyo kursiga markaa jira. Saad garan kartaan, leadership qualitieska waxaa ka mid a qofka inuu ad adayg noocan ma mawaaqifta qaarkood uu qaadan karo. Tii markii la waayo, waxaa markiiba ay noqotay in markii ay baaba'aan. Walidaalika waa tan la baabi'iyey iyagoo dhanba. Aldaahir Bibris markuu Bibris waa tan iyagoo dhanba baaba uu ka dhigay, marka kadibna aan waxba dib dambe loo arkin. Qilacda ugu muhiimsan oo Shaam ay leeyihiin haddana noocan ma markaad maqashid waxaa dhacay hoobiyaa wuxuu ku dhacay meesha Jaziira in yar ay soo qorayso aad arkayso, waa meelaha dadkan ay degan yihiin qaarkood. Qalcad haddaad arkataan Banyas oo daraad aad arkayseen, xisniga lagu magacaabo Qudmuus, xisn Misyaaf, Alkahf, Alkhawaabi, Alminigiya iyo Alqalica, intaba waxay ka mid yihiin manaatiqda ugu muhiimsan, qilacda markaa ugu muhiimsan. Waxaa la sheegaa nimankan markay qilacda gacanta ku dhigeen nimankii Zankiyiinta waatay dagaal la galeen nimankan. Waxaa la sheegaa xitaa inay isku dayeen Salaaxuddiin Al-Ayuubi oo ahaa nin alqadiya alfalastiiniya ilaa iyo maanta marka laga hadlay laleeyahay maaragtay ayna Salaaxuddiinta lagu hayo. Ninkaabay isku dayeen dhowr jeer inay markaa iqtiyaalaan oo ay dilaan. Dabcan waxaan soo sheegnay kalimat alxashaash macnaheedu inay tahay assassin, dil qarsoodiya. Waa shaqadooda. Ninkay u begi waayeen in markaa amaba fakarkiisa diiniga lala dhacsanaan waaye ama siyaasiyiin lala dhacsanaan waaye, in markaa la iska leexiyo. Waa fakar marka iyagu ay leeyihin jamaacaduna ku dhisan tahay ama firqadu markaa ku dhisan tahay. Waxaa marka ay isku dayeen dhowr jeer, waxay isku dayeen in Salaaxuddiin Al-Ayuubi ay dilaan. Waxay culammada tilmaamayaan afar daliil baa muujinaya Salaaxuddiin Al-Ayuubi inay dilkiisa isku dayeen, amaba yani waxaa muujinaya nimankan tacaawun baa la yeesheen. Ila Salaaxuddiin Alayuubi dagaal kula jiray nimankii crusaderska ee lagu magaca saliibiyiinta ee iyagu duulaanka soo qaaday, Crusade number one, Crusade number two, alxamla almasiixiya alula, alxamla almasiixiya athaniya. Taarikh waa tan lagu daraaseeyey. Nimankaa buu dagaal kula jiray Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Wuxuu u halgamayay, u xaglinayay inuu xoreeyo xagga ay ard Falastiin iyo Alquds, meeshaas u xaglinayay. Nimankan marka maxay sameeyeen? Waxay gacan midig u noqdeen lana ay shaqeeyeen nimankii saliibiyiinta. Maxaa muujinaya? Afar qodob baa muujinaya. Ko, ilaa hadda lama hayo nin saliibi ah oo ay gacanta ku dhigeen oo soo taxaabeen amaba uu nin iyaga ka mid xashaashii u dilay, ilaa hadda lama hayo fi taariikh. Number 2, waxaa la dagaalamay xaakimka Almuusil Saljuuqi. Waa nin yimid Dimashqi buu yimid, wuxuuna u yimid, waxay la dagaalameen, ma ula jeeda, waxay la dagaalameen xaakimka Almuusil Saljuuqi. Waa nin u yimid inuu walaalihii muslimiinta ah marka uu u heeliyo markii hajamaad fara badan iyo weeraro fara badan oo saliibiyiinta ay soo weerareen nimanka Dimashq joog lasoo weeraray. Ninkaa waatuu usoo gurmaday, uu meesha yimid, iyagana ninkii bay la dagaalameen. Idan bimacnaa caduw caduwii waad garan kartaan, yani nin muslimiinta usoo gurmaday ee raba inuu muslimiinta hiil siiyo, markaad adiga la dagaalantid calaa asaas inaad caawisid nimankan cadowga ah ee saliibiyiinta, waxay muujinaysaa arrinkan daliil labaad oo muujinaya inay la shaqeeyeen. Daliilkii saddexaad oo taariikhiyan ay sheegaan waxaa ka mid a qilcada ama dhufayska ama rugta Banyas lagu magacaabo bay waxay bilaabeen inay gacanta u geliyaan nimanka saliibiyiinta ah. Ninka mas-uulka ka wuxuu ahaa Ismaaciil. Ismaaciil wuxuu isu dhiibay nimanka saliibiyiinta, isku dhiibay, meeshuuna ku dhintay. Dabcan adiga markaad qola isku dhiibtid ama wax alla waxaad haysida maamul ama dhulkaad haysay markaa gacanta u gelisay, hada macnaatu waa la shaqaysay. Arrinka afaraad ee muujinaya.
Guuto dhan oo Ismaaciiliyiina ayaa waxay la safatay nimankii saliibiyiinta ayay la safteen, iyadoo dagaal laga gelay meesha le Antakiya. Waa markii Nuuraddiin uu gacanta ku dhigay Xalab iyay la dagaalamayeen, waxay la safteen nimankii saliibiyiinta, muslimiinta dagaal marka kula jireen. Afartaa qodob ee taariikhiyan qoran waxay muujinayaan nimankanu inay la shaqeeyaan saliibiyiinta, nimanka masiixiyiinta, ضد almuslimiin ay la dagaalameen oo muslimiinta la dagaalamayeen. Taa marka waxay muujinaysaa fakarkooda iyo fogaanshaha islaamka ay ka fog yihiin. Haddaba aanu soo duuduubna ah, maxay tahay afkaarta iyo muctaqadaadka qoladan marka ay aaminsan yihiin? Kow, mar haddii alismaaciiliya aan isla soo fahamnay intaanan breega inaan gelin ka hor oo aan isla meel dhignay, qoladanu fakarkoodu kama duuna nimanka ismaaciiliyiinta oo waxay aaminsan yihiin fatro walba ee la jooga, fi ay xiqba taariikhiya zamaniya oo la joogo, waxaa khasaba in la hela imaam macsuuma, imaam aan dembi aanu ka dhicin. Haddii imaamkaa la waayana, waxaa iskale weliyu cahdiya imaamka ugu weyn. Fakarkaas horta aaminsan yihiin. Ko, waxay kale oo ay aaminsan yihiin nin kasta ee xashaashi imaam noqday laqabka alxuja, addaaciya, alimaam almastuur macaanida in la siinayo, waana fakarkii shiicada ah. Waxay kaloo haddana ay aaminsan yihiin ama waa imaamka xashaashiyiinta ee Shaam joogay. Shaamna waxaan sheegnay waa meesha ay ugu xoog badnaayeen. Ninkii joogay Jabal Sheekh oo haddaan tilmaamnay, Rashiid Addiin Sanaani bin Sulaymaan, wuxuu aaminsanaa fakarka tanaasukha ah. Kama hadlayna afkaarta kale ismaaciiliyada, ka hadli mayno. Wuxuu horta sheegtay inuu qeybka la socdo, wax alla wixii qarsoon inuu la socdo sheegtay. Wuxuu aaminsanaya fakarka tanaasukha. Tanaasukhan waan soo sharaxnay macnihiisu uu yahay in ay aaminsan yihiin aakhare iyo wax la leeyahay janno iyo naar ma jiraan, abaalmarin iyo ciqaabna ma jiro. Qof hadduu dhinto ruuxdiisu way soo baxaysaa, qof kale ruuxdiisa dhex gelaysaa. Ruuxdii way soo baxaysaa, qof kale ruuxdiisa gelaysaa. Ninkan hore marka intuu adduunyada markuu joogay, ruuxdan hadda soo baxday ee qofkan gashay, ruuxdii hore ama qofkii bini aadama hore ay dhex deganayd, hadduu nin fiican ahaa, hadda ayay marka ruuxdaas waxay helaysaa nolol fiican. Hadduu nin xun ahaana, hadda laga ma aragtay khaladkiisii laga abaalmarinaya. Macnahaasi marka aaminsan waa fakarkan lagu magacaabo incarnationka. Laba fakarba, fakar atanaasukh, fakarka ah atanaasukh oo incarnationka ah, iyo fakarka alxuluul walitixaad integrationka ah, labadaa fakarba laba fakar oo khaldano tasawufka iyo masiixiyada iyo hunduuska iyo Confucianismka iyo Taoismka iyo afkaarta khaldan iyo axrakaadka baatiniga unbaa laga dhex helaa. Ninkan marka wuxuu aaminsanaa qeybkaa la socda, divine decree, aniga wax iga og ma laha, beri wax dhacay, waxa dhici doon, hawshan waa la socdaa, tanaasuq arwaxnu la socda. Waxaa kale uu afkaartooda waxaa ka mid Alxasan Athani, asa garan kartaanba, waa tiiray qiyaamihii baa la gaaray, wax shariico shaqaynaysa ma laha, laa soom, laa salaad, laa xijaab, diintoo dhanba waa tuu dadka inxilaal ugu yeeray. Xajka laguu sheegayo, dadku meeshii Beyt Allahi Alxaraam ay aadayaan, iyagu bimacnaa waxay leeyihiin daahir ahaan, nacam, waa Maka oo la aadaya, laakiin xaqiiqadiis wuxuu yahay imaam azamaan ayaa la aadaya, laakiin looma socdo xajkii beytka Ilahi looma socdo. Waxay leeyihiin halku dhig motto ah oo ay soo celceliyaan oo ay leeyihiin: "Laa xaqiiqata fi lwujuudi wa kullu amrin mubaax." Wax alla waxaad aragtid sidaad u aragtid maaha, real maaha. Bini aadamaa kuu muuqda maaha, gidaar derbi baa kuu muuqda maaha, habeen baa kuu muuqda maaha. Laa horta wax xaqiiqo la taaban kara, wax tangible reality meeshay dhahaan falsafada weyn ma jirto. Wa kullu amrin mubaax, wax kastana banayn, wax kaa reeban ma laha. Waa masaladii ah inxilaalku, waxaad doonta samee, fakarkaasi aaminsan. Waxaa la sheegaa oo aan soo tilmaannay, nimankan waxay aad iyo aad ugu caanbaxeen magaca Alxashaashna ay ka keeneen inay ku caanbaxeen assassinationka iyo dilka qarsoodiga ah. Walidaalika yaryarkaa la tababari jiray, waxaa la tababaraya hubkaa lagu tababarayaa, waxaa la barayaa sida ay khanaajirta iyo midiyaha u adeegsan lahaayeen, waxaa la barayaa ma aragtay sidii uu fidaa'i u noqon lahaa. Marka la baro kadib, nin kasta ee yaro xashaashiya marka la aad iyo aad loo tababaro, hubqaadista la baro, ayaa markii meeshii la raba loo diraya, laleeyahay dadkaa aduu ka shaqeey. Waa meesha ay leeyihiin fakar kasta oo maanta baahay meeshaasu salka ku hayaa. Waxay tilmaamaan haddana ay culummadu ay tilmaamaan mu'arikhiinta, nimankan aad arkaysaan meel kasta oo ay lug dhigeenba waxay ka sameeyaan mawlac iyo rug markaa ay diintooda markaa ka baahiyaan. Walidaalika markuu ka hadlayay ninka lagu magacaabo almu'arikh Kamaaludiin Ibn Alcudayn, 572-dii oo ku beegan 1176-dii hijriyada miilaadiga, wuxuu leeyahay: Inkharata sukaanu jabal الsimaaq fi alaathaami walfusuuq wa asmaw anfusahum almutatahiriin. Wax alla wixii deganaa deegaankaa la magac baxay Jabal Samaaq, wax alla wixii dembiya bay runtii ay lugta la galeen. Iyagoo dembiga ku jiray haddana waxay is siiyeen magaca inay yihiin mutatahiriin. Rag iyo dumarna saasay isku dhex yaaceen, waa la isdhex galay, xafalaad fara badan oo khamro lagu cabayo, ilaa heer la gaaray ninka inuusan walaashii iska ilaalin oo ka zinaysto, inanta uu dhala gabadhiisu inuusan iska ilaalin oo ka zinaysto. Dumarkuna waxay xirteen ragga dharka ay xiran lahaayeen. Waxaana markiiba uu yidhi, ma aragtay, qaarkood xitaa waxay yidhahan ninka Sanaan leh Ibnu Sulaymaan aan ka soo hadalna waaba rabbigeen, heerkaa bay gaareen buu le. Hadalkaa waxaa soo naqlinaya nin mu'arikha oo lagu magacaabo Kamaaludiin Ibn Alcudaym. Yani waa niman meesha marka gaaray. Dab daraasada nimankan oo kale maxaa leesh loo tadriisinaya? Maxaa waxaa keenaya fakarkan aad arkaysaan, inkastoo fakar isaga dhan wada khaldan u yahay, haddana waxaanoo dhan magac islaam bay ku dhiiban yihiin. Maxaa yeelay fatradii ina soo martay ee iyadu ku beegnayd 607 ilaa 618, inta yaroo ninka kan uu intuu istaagay Jalaaludiin ibn Xasan Athalith uu yidhi muslim baan ahay, wixii hore waa ka kaca uu yidhi, ayaa laga yaaba in la buunbuuniyo. Ilaa haddana marka meelaha la joogo iyo muntadayaadka fikriga marka la joogo ama qolada ka hadlaya uun keliya midnimada iyo walaaltinimada iyo hala wada shaqeeya ee muwaatanada iyo nationalism, patriotism marka laga hadlaya, waxaa laga yaabaa markiiba inay noqdaan dad kafad saaran, xuquuqdooda u dooda, oo xitaa loo diido lafdiga minority loo diido ayaad arkaysaa, iyagoo ku dhiiban magaca islaamka, laakiin islaam shaqa kuma leh. Hunaa marka juduurta fikriga ee caqadiga ay qoladuna ay leedahay waxaa la sheegaa, adigu isku soo duudub, waa niman shiiciye ah. Shiicadu maadaama ay intaasoo firqad ahaydna waxay ka yihiin Ismaaciili bay ka yihiin. Fakarka tanaasukhana waa fakarkii Rashiid Addiin Sanaan uu ka soo qaatay nimanka Nusayriyada ah. Nusayriya waxay ahayd waan soo fahmnay. Nimankan marka halkay hadda ku dambeeyaan? Waxay aad aad ugu badan yihiin meesha lagu magacaabo Karmaan, Yazid oo intaba ah bartanka centraalka Iiraan, Asfahaan, Khostaan, Hadabat Addaylam, qalcadan Almuud ay leeyihiin. Waa marka aan joogno xaggaas. Marka loo baxo xagga iyo bariga marka la aadana ilaa Mazandran, Qaswiin, waxay kaloo degeen Rodbar iyo Lamsar iyo Kohastan. Waxaa kaloo la sheegaa ilaa iyo Nahri Jiixun, intoo bay ku baxsan yihiin. Waa dhulkaa ka raadi Bershiya meelahay ku badan yihiin. Dacwadooda waxay gaartay xagga iyo Suuriya, meelo fara badanna way ku leeyihiin. Banyaas hadda aanu sheegayn iyo Misyaaf iyo Alqudmuus iyo Kahf, Alkhawaabi iyo Suleyma, meelahan hadda dagaalada ay ka dhacayaan intaba markaa way ku badan yihiin. Waxaa la sheegaa nimankan markii Iiraan la joogay wayba sahlanayd. Waa tii Hulaako markuu weerarka uu kusoo qaaday qoladan markii taariikhdu ahayd 1256dii markay ahayd, waa markii iyagoo dhan ay baaba'een. Markii Iiraan la joogo awood badan markaa mayan lahayn, laakiin xataa markii lasoo gaaray lasoo la joogo xagga iyo Suuriyana, Addaahir Bibris baa marka labada laba marxalaa ku timid. Suuriyana Addaahir Bibris baa eber ka dhigay. Marka la joogay xagga Iiraanna waxaa eber ka dhigay Holaako, iyagoo dhan nimankaas weerar kusoo qaada. Ila alaan waxay aada ugu badan yihiin Iiraan, Suuriya, Lubnaan, Alyemen, Najraan, Hindiya iyo bimacnaa inta u dhexaysa. Xitaa waxaad arkaysaa Itixaad Sovieti saabiq, itixaadkii Sovietiga ahaa ee horeeyey, dad fara badan meesha degan xaggaana markaa way gaareen, ilaa intaasay socdeen. Marka dad bimacnaa noocan maa laa yustahaan bihim, lama fududaysan karo fikriyan. Waxaana laga yaabaa fakarka oo dhan hadduusan hal mar kusoo gelin, wuxuun markaasi markaa inay kuusoo galaan. Gunaanaadka hadalka waxaan dhihi lahayn qoladan iyada qeybteeda amaba garabkeeda Ismaaciiliga ee Nazaariga ah waxay aad iyo aad ugu caanbaxeen dilka sirta ah, waxayna galeen dad fara badan oo boqorro ah iyo dad qaado ah iyo dad abaanduulayaal ah ee jeeshash hogaaminaya intoo markaa inay eber ka dhigeen. Culimmaduna waxay fatwoodeen nimankaasu dhiigoodu inuu bannaan yahay, dhulkana in laga tandiifiyo, xaaraam inay tahay waxay gowracaan in la cuno, in markaa aanay banaaneyn xitaa in heshiis iyo business xitaa lala galo. Ma fataawida culimmada ay ka soo saareen bixaqi haula waa kan. Qofkii marka u baahan inuu sii intaa in ka badan uu helo, wuxuu u laaban karaa Alismaaciiliya Taariikh Caqaa'id, Ixsaan Ilaahi Dhahiir, ninkii la dilay shiicadu ay dileen. Mishkaat Alanwaar buu u laaban karaa oo Yaxya ibn Xamza Alcalawi. Fadaa'ix Albatiniya oo iska leeyahay Abu Xamid Alghazali. Waxaad u laaban kartaa Alxashaashuun oo Bernard Lewis ninkaa leeyahay, waxaana luqa carabiga lagu qoray Maxamed Alcazb.
Oo daar almashriq alcarabi ayaa dabciyey. طائفة الإسماعيلية تاريخها نظمها عقائدها دكتور محمد كامل حسين. إسلام بلا مذهب دكتور مصطفى الشكعة. أصول الإسماعيلية والفاطمية والقرمطية برنارد لويس، oo ninkaa nin markaa isagu reer galbeeda ayaa labada kitaabba qoray. Runtiina waana uu ku faryaraystay taariikhiyan iyo raadraac fara badanna runtii uu sameeyey. Meesha waxaan kaga baxaynaa qolada. Waxay noo xigi doonaa albaabiya walbahaa'iya. Waad argaan doontid hogaamiyaal fara badanoo maanta ka horboodaya inay xubin ka yihiin firqada iyadaa. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq. Dabcan qeybtan marka lagu jiro.